Anoo magaaga iyi Yuusuf Xasano Isaaq Yuusuf Wadani, oo ee gudoomiyaha guddiga farsamada ee arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, oo la magacaabay 1dii January 2028. Marka hore waa inta ku salaamay dhammaan siyaasiyiinta iyo shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba roogan. Way baan rajeeyay caafimaad, barwaaqi, bashbash, insha Allah. Sidiisun ku warqabtaan, geeka wali haytay maalintii lang madlanaay inti shirka si rasmi an furma, waa 5ta bilo January maadaama guddiga la door la magacaabay 1da bilo oo geekana ata 5ta bilo maalmoon wayba guddiga ka mashquulsanaayana kulamo gaargaar oo dhatiyo si oon ka diyaar garoobaan furitaanka shirka maalinta rasmiga furumo doono iyo waxyaabihii kale lan baahnaay, insha Allahu tacaala. Maalinta berito wayba guddiga seeda doonana oo aan hogaamiyo magaalada Baydhabo oo meelo gogola dib u heshiisiinta yaala, insha Allah. Muduna Baydhabo seeni wayba suubiyo doonne jadwalkii iyo maalinta rasmiga shirka furmo, weliba sidan ka dhaqsa baan suubiyo doona, insha Allah. Wayba rajeena Koonfur Galbeed heliise, Koonfur Galbeed oo midaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.